Dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Dhimashada ugu badan ee caalamka ka dhacda waxaa la yidhahdaa sanadkii 529,000 oo dumara iyo 10 milyan oo caruura ayaa xanuunada ku dhaca dumarka iyo caruurta, oo ay qayb ka tahay kuwa laga qaado nafaqadarrada ama cuntada oo xumaata ka yimaada, u dhinta ayaa jira. Marka dhimashada ugu badani waxa ay ku dhacdaa waxa weeyaan waa hooyada iyo muxuu ahaa iyo caruurta 5ta sano ka yar.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle mar kale isugu keenay goobtan barakaysan ee aynu ku kala qaadanaynay wacdiga iyo waanada. Maanta waxaa marti inoo ah ama aynu martiba u nahay Doctor Shariif Ismaaciil oo inagala hadli doona cuntada iyo caafimaadka. Waa nin sheekha oo dhakhtarna ah. Marka kolley baahideennu way badan tahay oo meesha layna taabtaaba daweyn ayay u baahan tahay. Marka waxaynu ku soo dhoweyn doonaa Doctor Shariif Ismaaciil, falyatafadal mashkuuran, ha ku soo dhowaado.
الحمد لله الذي أكرمنا بالسوابغ نعم وتفضل علينا بالخير والمنن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يطعم ولا يطعم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله أرسله الله بدين الإسلام وإطعام الطعام وبذل الخير الأنام. فاللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى يا mahad iskale allihii innaga oo nabad qabna halkan isugu kaayo keenay, lahaasaynu u mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa nimcooyinka uu ina siiyey ay ugu weyn tahay nimcada islaamnimada iyo iimaanku in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo kordhiyo, inoo siyaadiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta martiidiin ahay, walow aan ka cudur daaranayo walaalkeen Xuseen igu sheegay dhakhtar iyo sheekh, labadaba arday baan ka ahay. Weli dhakhtarnimadana arday baan u ahay, sheekhna darajadaa sheekhna maan gaarinay, weli arday un baanay. Marka waxaan idin soo gudbinayana waa waxaan ama dhakhaatiirta ka soo qoray ama aan culimmada diinta ka soo guuriyey. Mowduucan aynu maanta halkan kaga hadlayno ee ku saabsan cuntada iyo saameynta ay ku leedahay caafimaadkeenna, gaar ahaan waxaan si gaara ugu yar asteeyey mowduuca cuntadu saameynta ay ku leedahay xagga caafimaadka marka la eegayo dumarka iyo caruurta. Waynu eegi doonnaa ama waynu arki doonnaa waxa keenay inaynu gaar ama muhiimadda saaro hooyada iyo caruurta caafimaadkooda. Mowduuc walba marka laga warramayo, shaygaa gaarka loogu yeelay ahamiyad gaar uu leeyahay. Cuntadu waxa ay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay.
Waa waxyaabaha aynaan la'aanteed aynaan joogi karayn ama noloshuba aanay jiri karayn haddaanay cunta jirin. Waxay ka mid tahay nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku mannaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya oo inoogu manno sheeganaya sida uu cuntada ku soo saaray iyo noocyada kala duwan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cuntaha uu soo saaray, ayaa isagoo Ilaahay nimcadaa ka warramaya waxa uu leeyahay: falyandur alinsaanu ilaa dacaamih annaa sababna almaa'a sabba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatnaa fiiha xabba wacinaban waqadba wazaytuunan wanakhla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabba mataacan lakum waliancaamikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa inoo tilmaamayaa oo uu inoo sheegayaa waxa weeyaan cuntadan kala duwan ee noocyada badan kala leh sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo saaro. Waxa uu Ilaahay leeyahay: roobkii baanu samada ka soo dejinnay, arladii baanu jeexnay, waxaa ka soo baxay markaa wixii aynu cunaynay. Fa ambatnaa fiiha xabba, wixii aynu cunaynay, midhihii aynu cunaynay ee kala duwanaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamayaa cuntadaa kala duwan ee uu markuu roobka samada ka soo shubo uu dhulka ka soo saaro. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay canabkii, daaqii xoolaha, zaytuunkii, timirtii iyo manaafacaadka kale beeraha aynu beeranno ka soo baxa. Dhammaantood waxau Ilaahay ku tilmaamay mataacan lakum waliancaamikum. Waxaa raashin ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobka uu samada ka keenay ee uu dhulka geliyey uu ka soo saaray, Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in manaafacaad iyo qaar aynu manaafacaadsanno innaga iyo xooluhuba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Dhammaan arsaaqdeennu iyo waxa aynu cunayno ama wax kasta oo dunidan dusheeda saaran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku xidhay waa roobkaa Ilaahay samada uu ka keenayo. Hadduu Ilaahay joojiyo roobkaa samada ka imanayaa, waxaynu cunnaa maba jireenba. Roobkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhay. Suuratu Daariyaat waa ka Allah subxaanahu wa tacaala ku leh: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqdiinna Ilaahay samaduu ka keenaa, roobkaa samada ka imanaya ayay ku xidhan. Haddii roobkaa la waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojiyo, wax la cuno la heli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walancaama khalaqahaa lakum fiiha difun wamanaaficun wa minha ta'kuluun. Waxa aynu cunnaa laba meelood bay ka yimaadaan, waa wax dhirta ka soo go'a iyo waxaynu xoolaha ka helno. Aayaddaa hore Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay wixii dhirta iyo waxaynu beeranno ka soo go'ayay. Halkanna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa xoolaha laftooda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu cunno aynu ku manaafacaadsanno iyo waxaynu huwannaba inaynu ka helno. Waxaasoo dhan waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu mannaystay weeyaan, uu addoommadiisa siiyey weeyaan. Nimcada cuntadu waxa ay muujinaysaa ama ay caddayn u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa. Waxau Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faadira asamaawaati waalard Wa huwa yudcimu walaa yudcam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo suubanaheennii Moxamed sala allahu calayhi wasalam la hadlaya ayaa wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, agayra Allaahi attakhidu waliya, waar ma Ilaahay kayrkii, Ilaahay cidaan ahayn miyaad ka yeelanaysaan qaar idiin gargaara? Ilaahayna uu yahay faadir asamaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka allihii unkay ee khalqay isagoo ah, miyaad Ilaahay kayrkii ka doonaysaan gargaar iyo mid waxtara? Wa huwa yudcimu walaa yudcam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ina quudiya ee waxaynu cunnayna siiya, laakiin isagu maya, lama quudiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo daciifnimadeenna iyo sida aynaan waxba u qabsan karayn Ilaahay ka warramaya, aynu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baahannahay, ayaa Ilaahay waxa uu leeyahay: afara'aytum maa taxruhuun antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xudaaman fadaltum tafakkahuun. Waxa uu leeyahay, ka warrama waxaad beeranaysaan eed beeraha kala soo baxaysaan, bal ka warrama buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ma idinkaa la soo baxay oo dhulka ka soo saaray mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxa uu leeyahay, low nashaau lajacalnaahu xudaama, waxaa beeraha idinka soo baxay ee aad beerateen Ilaahay subxaanahu dhulka ka soo saaray, haddaannu doonno waxaannu ka yeeli lahayn xudaaman, waxa burbursan oo aan wax tarayn ayaannu ka yeeli lahayn. Fadaltum tafakahuun, markaasaad waxaad ahaan lahaydeen buu leeyahay kuwa murugooda oo arrinkaa markii wixii dhulka ka soo baxay manaafacaadsan lahaayeen, markuu Ilaahay burbur iyo waxaan waxba tarayn ka yeelo, arrinkaas aad ku sifoobi lahaydeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxa raashinka inoo soo saara waa roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, isagaana arlada ka soo saara. Hadduu doonaa oo inaan ku shukri naqi weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaxaysanayaa. Nabigeennii suubanaana calayhi salaatu wasalaam hal maalin oo aynu hello waxaynu cunno ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu qofkaasi noqonayo qof adduunka iyo wixii hoos yaallayba la siiyey. Waxa uu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih wa cindahu quuta yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waa bariista isaga oo dadkiisii la jooga, ehelkiisii ka soo dhex toosa, jidhkiisuna caafimaad qabo, maalintaana wuxuu cuni lahaa haysta. Waxau Nebi Maxamed ku tilmaamay qofkaasi adduunka iyo wixii dhex yaallayba qof la siiyey. Hadda waa maalin arsaaqdeed, maalintaa aynu joogno kaba soo qaad maantuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey wixii aad cuni lahayd ood saaka quraacatay, maantana aad qadadii haleeshay, caawana aad rajaynaysa inaad wax cuni doonto. Arsaaqdaa keliya maanta keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeennu waxau ku tilmaamay qofka intaa hela, nabad haysta, caafimaad qaba, maalintaana wuxuu cuni lahaa haysta, in wax ka maqan dunida aanay jirin. Nimcadaasi waxay u baahan tahay markaa cuntada ah ama raashinka Ilaahayna siiyey inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno oo loogu shukri noqo, oo saddex meelood ama saddex qaybood shukrinaqaasi uu ka yimaado, inaynu qalbiga Ilaahay uga mahad celinno oo aynu ku shukri naqno oo nimcadaa aynu u aqoonsanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, in carabkaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqno, iyo jawaarixda xubnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey inaynaan Ilaahay nimcadaa uu ina siiyey darteed aynaan Ilaahay macaasidiisa aynaan ku dhicin, aynu Ilaahay daacaddiisa aynu ku adeecno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay Oo keliya aynu la nimaadno, amarkiisa aynu qaadanno. Marka haddii nimcadaa aynu ku mahadnaqno oo shukrinaq lala yimaado, Ilaahay waa inoo kordhinayaa, waa inoo siyaadinayaa. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waid taadana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nimcooyinka aynu kuwa aynu tilmaannay iyo qaar badan oo inaan tirin karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, waxa uu Ilaahay ku tilmaamay haddii mahadnaqa lala yimaado oo qalbiga aynu ka mahadnaqno oo carabka aynu ka mahad celinno, xubnaheennana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay aynu ku qabanno, Ilaahay waa inoo kordhinayaa. Laakiin walain kafartum, haddii la garan waayo oo nimcada aynu aqoonsan weyno oo nimcada aynu qarinno oo aynu Ilaahay ka gaalowno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay cadaabkaygu waa daranyi. Ilaahay cadaabkiisa haynaga hayo. Marka waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale inoo siiyey qoom Ilaahay u nimceeyey oo arsaaq siiyey oo uu amni siiyey oo Ilaahay nimcadiisii garan waayey. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan fi kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay waxa uu tusaale inoogu soo qaatay qolo magaalada deggan, qarya oo Ilaahay nabadgelyo siiyey iyo degganaan. Wuxuu ugu daray in arsaaqda iyo waxa ay cunayaanna iyadoo diyaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyo, meel walba uga keenay. Maxaa laga doonayay markaa? Inay nimcadaa gartaan, cuntada iyo arsaaqda Ilaahay siiyey ay ku aqoonsadaan oo Ilaahay ku caabudaan. Fakafarat biancumi illaah, way garan waayeen nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, way garan waayeen, way ka gaaloobeen. Ilaahay muxuu ku qabtay? Faadaaqahu Allah, Ilaahay wuxuu dhadhan siiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadii ugu beddelay. Amni buu siiyey iyo deganaan, Ilaahay cabsi ayuu ugu beddelay. Arsaaq iyo waxay cunaan buu Ilaahay siiyey. Markay iyana garan waayeen, Ilaahay wuxuu ugu beddelay gaajo. Marka nimcada waxaynu ku haysan karraa oo ay joogto inoogu noqonaysaa waa haddaynu Ilaahay addeecno. Waxaa lagu waayaa oo ay ku baaba'daa haddii nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo garan waayo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa nimcooyinkaa uuna siiyey ay ka mid tahay taa aynu maanta ka warramaynaa cuntada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, Ilaahayna inoo ballaadhiyo, innaguna aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrinaqa iyo mahadnaqu xaqa u leeyahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanno oo aynu la nimaadno. Intaasi waxa ay horudhac u tahay cuntada aynu maanta ka warramayno inay tahay nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, mudanna in lagu shukri noqo. Haddii lagu shukri naqi waayana inuu nimcadaa waayi doonno. Waxaynu arki doonnaa oo aynu iminka tilmaamaynaa cunto maxaa la yidhaahdaa. Waxaynu ka warramaynaa waa cunto. Cuntada waxaa la yidhaahdaa wax kastoo la cuni karo. Waxaynu idhahnaa soo maaha, waxaan ku cuninba waa la cunaa maaha. Cuntadu waa wax kasta oo la cuni karo, laakiin shardi bay leedahay. Waxaa la cunayaa waa in jidhkeennu dheef ka helayo, waa in waxtar ka helayo, tamar inaynu ka helayno, inaynu jidhkeennu ku korayo, inaynu xanuunnada iskaga difaaci karno. Taasaa waxaa la yidhaahdaa cunto. Cuntadu haddii ay yeelan weydo oo ay waxba inoo tari weydo oo jidhkeennu dheef ka heli waayo, waayo wax badanoo la cuni karo oo laakiin aan waxaa jirta aan waxba ina tarayn, sharcigeennuna dee banneeyey. Waxaa jira wax badanoo la cuni karo oo cunto ah, laakiin dee sharcigeenna islaamku ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga xaaraantimeeyey Oo aynaan sharci ahaan cuni karayn. Marka shayga haddii aynu cunayno ee dheefta laga helayo ee jidhkeennu ku korayo, ay maskaxdeennu ku shaqaynayso oo aynu tamar ka helayno, kaasaa la yidhaahdaa cunto. Afar waxyaabood baynuna cuntada loo cunaa. Waxaynu wax u cunnaa, aynu cuntada u cunnaa waa maxay? Waa si aynu u noolaanno. Laakiin uma noolin oo keliya inaynu dee wax cunno un, laakiin cuntadaa waxa aynu u cunayno waa maxay? Waa si ay nololi u jirto. Waxyaabo badan haddii la waayo noloshu waa jiraysaa, laakiin cuntada haddii la waayo nololi miyay jiraysaa? Waa maya. Sida loo kala adkaysi badan yahunbaa nolosha loogu kala dambaynayaa. Qof maalin, 2 maalmood, 4 maalmood. Sheekooyin badan baynu in badan ku aragnay dad tahriibay oo markabku ama doonta ay raaceen muddo badan markay la taagnayd, muxuu ahaa, badweynta, gaajo u dhintay. Barhkoodna barhka kale ay cunaynba, oo markii wax la cabo la waayey kaadida raashin laga dayey. Marka haddii wax la cunayo, wax la cabo haddii la waayo, noloshu ma jirayso. Wax kaleba waa laga kaban karaa, laakiin noloshu suurtagal ma aha oo inaba nolosheennu islaaxi mayso mana jirayso haddii raashin iyo waxa la cuno la waayo. Marka afar baynu wax u cunnaa. Waxaynu wax u cunnaa waxa weeyaan jidhkeenna iyo maskaxdeennu inay korto. Waxaynu u baahannaha waxaynu cunno. Hadduu xanuun inagu dhaco ama dhaawacayna soo gaadho, raashin baynu u baahannahay, raashinkaasoo uu jidhkeennii xanuunka ku dhacay uu kaga soo kabanayo, xubintii dhaawaca ku yimina ay dib u soo noqonayso. Waxaynu u baahannahay markaa waxaynu cunno. Waxaynu u baahannahay inaynu wax cunno uga baahannahay waxa weeyaan energy, tamar inaynu helno, inaynu soconno, in wax la qabto, la shaqeeyo, qofku dhaqdhaqaaq sameeyaa. Waxaynu u baahannahay in wax la cuno. Arrinka afraad aynu cuntada uga baahannahay waxa weeyaan inaynu difaac helno, aynu xanuunada iska difaaci karno. Haddii cunto qofka ku filan waayo ama uu cuntaba waayo, waxa weeyaan waxaa imanaya in difaaci jidhkiisii uu xanuunada iska difaaci lahaa uu meesha ka baxo, dabeedna qofkaasi xanuuna ku dhacaan. Bale waxaa jira raashinada qaar hadduu qofku cuni waayo oo jidhkiisa uu tabo, xanuunno u imanaya. Marka afartaa arrimood ayaa waxay waxyaabaha keenaya in aynu raashinka cunno. Raashinku saynu markii ugu horraysay tilmaannayba laba meelood buu ka yimaadaa: ama waa oon xoolaad, waa raashinaynu xoolaha ka helno, ama waa waxaa dhirta iyo waxaynu beeranna ka soo go'a. Dabeedna afartaa shay aynu nidhi waynu uga baahannahay raashinka aynu cunayna, mid walba wuxuu qaabilsan yahay baahidaa shaqo ee aynu u baahannahay inuu inoo qabto. Ilaa shan qaybood baa loo sii qaybiyaa noocyada kala duwan raashinka aynu u baahannahay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa afka qalaad lagu yidhaahda carbonhydrate, oo ah halka aynu ka helno tamarta iyo inaynu wax qabanno. Oo carbonhydrate-kaasi tusaale ahaan waa bariiskan aynu cunayno, baastada, sonkorta, roodhida, fruudkan iyo khudraddan aynu cunayno qaybo ka mida, khudaarta, waxyaabahan macmacaan. Waxaasoo dhamme waa qayb ka mid ah raashinka aynu cunno, jidhkeennuna uu u baahan yahay. Oo waxaa la yidhahdaa 40% ilaa 60% waxa aynu cunno waxa uu ka soo jeedaa ama ka yimaadaa raashinka carbonhydrate-ka la yidhaahdo: bariiska, baastada, roodhida, sonkorta, timirta, waxyaabaha macmacaan ee xalwadda. Waxaasoo dhami waa qayb ka mid, waana qaybta ugu badan ee jidhkeennu u baahan yihin. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa brotiin oo raashinka qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid ah hilibkan aynu cunno, ama ka xoolaha aynu dhaqanno, adhiga ama geela ama lo'da ha ka yimaado, ama digaagga ha ka yimaado, ama kalluunka ha ka yimaado, beedka iyo dhirta qaar ka mid ah Ayaynu iyana raashinkaana waa brotiin baa la yidhaahdaayo, isna waa qayb ka mida raashinka aynu quudanno. Waxaa ka mida raashinkan dufanka, subagga, saliidda iyo wax allaalaya wixii dufanlahoo dhami, iyana waa qayb ka mida raashinka aynu isticmaalno. Jidhkeennu waxaa kaloo raashinu u baahan yahay waxaa la yidhaahdaa fitamiinno, oo khudradda aynu cunayno ama tasharaabka laga dhiganayo, taa aynu sida kale caadiga u cunayno, tan kale cagaaran ee saladhkii iyo kaaroodkii, waxyaabaha la midkaha, iyana waa khudradahaas aynu u baahanno. Waxaynu ku helnaa fitamiinaadka aynu u baahannahay. Iyo qayb iyana aynu idhaahna macdan, oo iyana raashinka aynu cunayno iyo khudraddaa aynu ka helno. Shantaa nooc oo raashina ayaa jidhkeennu u baahan yahay. Mid ka mida hadduu jidhkeenna uu waayo raashinkaa ama si qaldan aynu u isticmaalno, jidhkeenna xanuun baa u imanaya, ama raashinkaasuu tabaya, ama raashinkaas sida qaldan loo isticmaalay ayaa laga yaabaa inuu jidhkeennu si fiican u shaqayn waayo ama ay wax ku keenaan. Maxaynu muhiimadda gaarkaa u saaray dumarka iyo carruurta? Waa su'aal mudan. Waxaynu caam uga dhigi weynay cuntadu cid walba haddii sida loogu talagalay loo isticmaali waayo, cid walba oo cunaysaa xanuun way u keeni kartaa, laakiin waa loo kala nugul yahay. Markaasaa darteed ayaa hooyada iyo dhallaanku waa labada ugu badan ee xanuunnada laga qaado cuntada ay cuntadu sababto, waa dadka ugu badan ee ay saamaynta ku yeelata weeyaan. Waxaa muhiimad u yeelay hooyada iyo carruurta waxa weeyaan mujtamaca dunida marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood waa dumar iyo carruur. Waxaa dunida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad ku uumay markii la tiriyey, waxaa la yidhi saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waa dumar iyo carruur. Waxaad garan kartaa markaa dadka dunida ku nool ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku uumay ee ugu badani waa dumar iyo carruur, iyagaa ugu nugul. Carruurtuna iyagaa ugu nugul, oo qof xanuun ku dhaco waxaa ugu nugul waa carruurtaa 5ta sano ka yar ee soo barbaaraya, soo koraya. Hooyaduna way u nugushahay oo nolosheedoo dhamme waa warshaddii soo saaraysay carruurta. Mar uurkii bay ku sidaa, mar waa jaqsiinaysaa, mar waa tarbiyaynaysaa, gacantii bay ku haysaa. Waxaasoo dhamme, culayskaasoo dhamme waxa uu saamayn aad u ballaadhan ku leeyahay caafimaadka hooyada, oo xilliga ay uurka hooyadu leedahay, xilliga ay ilmaha jaqsiinayso, xilliga ay tarbiyadda iyo maaraynta guriga ku jirto, haddii aanay cunto ku filan oo caafimaad le aanay helin, xanuunada ugu badanna iyagu soo gaadha. Dhimashada ugu badan ee caalamka ka dhacda waxaa la yidhahdaa sannadkii 529,000 oo dumara iyo 10 milyan oo carruura ayaa xanuunada ku dhaca dumarka iyo carruurta, oo ay qayb ka tahay kuwa laga qaado nafaqadarrada ama cuntada oo xumaata ka yimaada, u dhinta ayaa jira. Marka dhimashada ugu badani waxa ay ku dhacdaa waxa weeyaan waa hooyada iyo muxuu ahaa iyo carruurta 5ta sano ka yar. Intaasoo arrimood iyo qaar aan halkan ku soo koobi karayn ayaa waxay keensanayaan inay muhiimad gaara aynu siinno caafimaadka hooyada iyo carruurta soo koraysa. Carruurtu waa mustaqbalkii berrito. Geellaba jir soo wada mar inteenna halkaa fadhida carruurta mooyaane dadkeenna waaweyne dee qof aan carruurnimo soo marin ma laha. Ilmaha yar haddii marka uu yar yahay caafimaadkiisa iyo waxa uu cunaya iyo si wanaagsan loo soo dhaqaalayn waayo, dee markuu weynaado tamarin maayo. Bale waxaa la yidhaahdaa marka aynu waaweynaanno ama dadka waaweyn xanuunada ku dhacaa waxa ay soo bilaabmaan carruurnimadii. Dhaqankii carruurnimada iyo caafimaadku siduu yaraantiisii ahaa ayaa saamayn dambe ku yeesha qofku marka uu weynaado. Saa darteed ay arrimahaasoo dhami waxa ay keensanayaan in Muxuu ahaa ahamiyad gaara aynu siino hooyada iyo carruurta. Waxaasoo dhan kaba muhiimsan waxaynu maanta muxaadarada u qabannay waxa weeyaan waa hooyooyinkii iyo dumarkii, carruurtiina iyagaa gacanta ku haya. Baahida ugu badan markaa ee maanta muxaadaradan aynu halkan ka jeedinayo, cidda ugu badan ee maanta wax ku qaadanaysa ee ka faa'iidaysanaysa waa hooyada. Hooyaduna waa ta gacanta ku haysa carruurtii, bale carruurta oo keliya gacanta kuma haysee, maxaa raggii waxa cuntada siinaya ee dhaqaalaynaya waa dumar. Marka taasina waxa ay leedahay muhiimad gaar ah. Haddaynu intaa ku dhaafno markaa muhiimadda ay leedahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo aynu gaar uga yeelnay mowduuceennan, waxaa su'aal ah: cuntadaa aynu niri waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, jidhkeennaa u baahan, laga maarmi kari maayo, ayaa haddana xanuun keenaysa. Marka su'aashu waxay tahay, war bal cuntadan aynu cunayno ee nimcada ah sidee bay xanuunka u sababtaa? Xanuun sidee bay u keeni kartaa? Waayo xanuunada ugu badan maanta dunida waxaa laga qaadaa waa raashin, waa cunto xumo. Cunto xumadu waxa ay tahay waynu tilmaami doonnaa. Waxaynu soo tilmaameen raashinno kala duwan oo raashinku u qaybsamo. Waxaynu waxaa jira carbohydrate, waxaynu wax brotiin la yidhaahda baa jira, wax fats ama dufan la yidhaahda baa jira, raashin fitamiinna ah baa jira, iyo qaar macdan ah. Intaasiba haddii ay cunistoodu ay naga xumaato, xanuunaa ka dhalanaya. Bal u fiirso cuntooyinka aynu cunno. Bakhaarkaynu tagnaayo raashin baa laga soo qaataa, soo maaha? Maxaa bakhaarka maxaynu ka soo qaadanaa? Bariis, sonkor, baasto, daqiiq, caano, saliid. Waxaan intaayma bakhaarka laga soo qaadaa. Intuba waa noocyada aynu soo sheegnay hal noocoo ka mida. Raashinkaa bakhaarka laga soo qaaday ee guriga la keenay ee daqiiqdii iyo baastadii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo caanihii, shantaasiba waa hal nooc ka mida noocyadii aynu soo tilmaamayn. Waxaa laysku rahdaa carbohydrate. Subaxii maxaynu cunnaa? Laxox, soo maaha? Maxaa lagu qadeeyaa? Bariis ama baasto. Habeenkii maxaa la cunaa? Waa roodhi. Waxaasoo dhammi waa carbohydrate, waa cuntada aynu cunayn hal noocoo ka mida. Markaa sidee baa loo waayayaa xanuun? Cuntadu haddii ay isku dheelitirnaan weydo oo cunto dheelitiran aynu cuni weyno, waxa weeyaan xanuun baynu ka qaadaynaa. Marka waxaynu cunaynay iyo waxii guryaha lagu raashinkii la soo qaadayey ee waxaasoo lacagii waxaasoo adduuna ay gelayeen, hal nooc oo waxa aynu soo tilmaamanay buu noqday. Marka raashinka aynu cunayno hadduu shantaa ka koobnaan waayo, raashinku waa inuu miisaanaadaa, miisaan waa inuu yeeshaa, isku dheelitiran yahay. Raashinka aynu cunayno waa inuu shantaa qaybood aynu soo tilmaannay waa inuu ka kooban yahay. Weliba carbohydrate-kan aynu isticmaalnaa waa ka ugu caafimaadka daran leh. Raashin badanoo aynu tamar ka helayno oo jidhkeennu ku nafaqaysanayo oo caafimaad le baa jira, laakiin ma isticmaalno. Cuntada waddaniga ee soo go'da, hadhuudhka noocyadiisa kala duwan, digirtii, muxuu ahaa, qamadidii, gallaydii, hadhuudhkii, waxaasoo dhami, raashinkaa baalka lahoo dhami waa qayb ka mida raashinkan carbohydrate-ka. Wax badan baynu ka helaynaa. Marka xataa carbohydrate-kii aynu isticmaalaynay baa wuxuu noqday kii ugu liitay, oo bariiskaa iyo baastadaasun baynu raashin iyo waxaa soo raacaynu bakhaarka ka soo qaadayno ayuunbaa waxayniba ay noqdeen. Waa daqiiq iyo baasto iyo bariis. In yar baa laga yaabaa inay wax ku barxaan.
Laakiin haddii aynu carbonhydrate-ka aynu isticmaalayn, hadduu noqon lahaa raashinkeennaa soo go'aya ee baal kale ee beeraheenna ka soo go'aya la isticmaalayo, wax badan oo xanuuno badan oo jidhkeenna ku dhaca ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga ilaalin lahaa. Marka haddii cuntadu isku dheelitiraan weydo, xanuun baa laga qaadaya. Qiyaasta aynu cunayno haddii ay badato, xanuun baa laga qaadayaa. Haddii qiyaastii laynoogu talagalay qofka uu cuni waayana ama u gaadhsiin waayo, waxay doonaan sababta ha noqotee, isna xanuun buu ka qaadaya. Raashinkii oo batayna xanuun baa laga qaaday cunistiisii, hadduu kugu yaraadana xanuun baa laga qaaday. Oo raashinka qofku marka uu u aabbayeeli waaye, wax badan cuno, waxa weeyaan miisaankiisii baa kordhaya, baruur badan baa fuulaysa. Mar hadday baruurtaasi iyo burnidaas hadday timaadana, xanuunno badan oo macaankii oo wadna xanuunkii oo dhan iyo qaar la mida ayaa u imanaya oo qofkii ku dhacaya. Hadduu raashin ku filan heli waayana, isna macaluul iyo nafaqadaraa ku dhacaysa. Waa markii qofkii raashin ku filan uu cuni waayo. Wakhtiyada la cunaya lafteedu waxa ay keensanaysaa in raashinkaasi aynu cunayna uu noqdo mid inoo miisaaman. Oo marka miisaanka la eegayo, saddex meelood baa laga eegaa. Kow, raashinka aad cunaysaa intii raashinee la doonayay ma ka kooban yahay? Marka labaadna, ma ka imise jeer baynu wax cunaynaa uu qofku u baahan yahay? Ugu yaraan 3 maalmood, 3 jeer maalintii. Iyo cadadka la cunaya inta uu leegyahay. Intaasi haddii raashinku isla helo oo qofku raashinkaa uu cunayana waxa aynu tilmaan ka kooban yahay, iyana waxaa laga yaabaa in uu ka badbaado xanuunada ay keenaan raashin xumadaasi. Haddii kale waxa weeyaan xanuunaa ka imanaya. Maxaa ka mid a markaa xanuunada? Waxaa ka mid a hadday cunto xumo hadday timaado in miisaanku kordho, uu qofku buur hilib fuulo, baruur badani fuusho, dabeedna qofkii xanuuno badan ay u yimaadaan. Maxaa ka mid a suuskii markii sonkorta saa'id loo isticmaalo in dhibaatada ugu badana iminka caafimaadka ilkaha inaga haysata aad iyo aad bay u fara badantay. Waxaana waxaa keenaya markii raashin isku dheeli tiran oo wanaagsan la isticmaali waayey, oo sonkorta agteenna ay ka noqotay wax aynu aad u isticmaalno, weliba carruurta. Waxaa ka mid ah dhiigkarkii bay nagu batay. Dhiigkarka xaguu ka imanayaa? Waa milixdan aynu isticmaalayno. Milixdu markaynu aad u isticmaalno, jidhkeenna dhiigga jidhka cadaadis bay geliyaan. Cadaadiskaasi wuxuu keenayaa in dhiig xanuunkan dhiigkarka inagu soo badanaya in aynu ka qaadno oo qofka dhiigkar ku dhufto. Dhiigkarkii maxaa ku xigaya? Xanuunadii kale wadnaha ku dhacayay. Waxaa laga yaabaa qofkiioo soconayay in faaligba ku dhaco, stroke, xawliga dhiigga cadaadiskaa badan uu samaynayo inuu maskaxda dhiig ku furo, uu qofku dhinacba shaqayn waayo, uu faalig, uu qofku baaralays noqdo. In badan baynu aragnay intuu dhiigkar ku dhacay, aakhirkiina stroke ku dhuftay, faalig ku dhacay oo sariiraha yaalla oo ah halkaa aan kaba kici karayn. Maxaa keenaya? Waa milixda. Milix badan oo la cunaa, sonkor badan oo la cunaa, muxuu ahaa, dufan badan oo la cunaa, weliba dufanka aan milmin, intuba waxay keeni karaan xanuuno badan oo caafimaadkeenna waxayna yeela, nolosheennana dhaawici kara. Macaankii baa ka mida, kansarkii baa ka mida. Waxyaabaha iminka xanuunada inaga maqnaa ee bulshadeenna ku yaraa waxaa ka mida ama teelteelka ku ahaa xanuunka kansarka la yidhaahdo. In badan baynu maanta maqlaynaa hebel kansar baa ku dhacay. Kansar waxaasi waxay ka imanayaan waa cunto xumo weeyaan. Kansarka inagu soo badanayo waa cunto xumo weeyaan. Waxaynu ka tagnay cunto badan oo fresh ahayd oo markaa daraya oynu helayna baynu ka tagnay. Cuntooyinkan la soo warshadeeyey Ama kalluunada ha noqdo ama hilibka ha noqdo ee la soo qallajiyey, waa waxyaabaha ugu badanee laga qaado kansarka. Saliidahan aynu isticmaalayno ee wax allaala waxa laga sameeyey inaan garanayn ee dalkii lagu sameeyey uu ku soo qorayo dalka gudihiisa laguma, hadda dalkii sameeyey ee soo saaray soo dhoofinaya waa ka mamnuuc in lagu dhex sameeyo, waa laynoo soo dhoofinaya. Wax badan oo raashin ah oo aan wakhtigooda la eegin oo dalkeenna soo gelaya oon la baadhin baa jira. Dawooyin fara badan oon laynaga baadhin oo waxaasi markay nagu bateen, waxaasi waa waxyaabaha markaa kansarka laga qaadayo. Marka xanuunadan inagu batee kansarka, markii waxyaabihii aynu cunaynay ay noqdeen wax aan wanaagsanayn oo aan laynaga baadhayn ama aynu si fiican u isticmaali weynay, waxaasoo dhan baa keena. Raashinada aynu soo sheegnay qaar ka mida jidhkeennu hadduu waayo, vitamin A oo kale hadduu jidhkeennu waayo, qofku indhuhu waaba ku indhabeelaa. Macdanta qaar oo iodine la yidhaahdo oo aynu milixda qaar qayb ka mida laga helo, haddii la waayo, xanuunadan cunaha ku dhaca ee qanjirkaasi u weynaado ama goytarka la yidhaahdaa ku yimaada. Fitamiinno qaar haddii la waayo, hooyada waxaa ku dhaca dhiigla'aan oo khudradda qaar iyo raashinka qaar ay cuni waayaan. Marka waxaasoo dhamme haddii raashinada qaar la cuni waayo ama si aan wanaagsanayn loo isticmaalo, waxaasoo dhamme waxa ay keenayaan waa xanuun. Shayga ugu muhiimsane waxa weeyaan ee intaa soo raaca ee dhibta badan inagu haya nadaafadda raashinka. Cuntadu hadday nadiif noqon weydo, xanuunada ugu badan iyadaa laga qaadaa. Cuntadu xaggeebay, wasaqdu xaggeebay uga timaadaa, suntu xaggeebay uga timaadaa? Marka raashinka la soo saarayo, marka la diyaarinayo, marka la hagaajinayo, marka la kaydinayo, marka la karinayo, marka la qaybinayo, intaasoo jeer haddii nadaafadda raashinka la ilaalin waayo, xanuunaa laga qaadaya. Oo nadaafadda raashinka la ilaalin waayo, xanuuna laga qaadaya. Typhoid baynu maqalay, xanuuno badanoo shubanoo carruurta ku dhacaynu maqalay. Waxaasoo dhami waxaa laga qaadaya waa raashin wasakhaysan oo aynu cunnay. Raashinka markaynu cunayno waxa ku jira dee ma aragno, waxa ku jira raashinka ma aragno, laakiin haddii weynayse la soo qaado oo raashinka aynu cunayna la saaro, markaasaynu waxaynu arkaynaa wixii ku jira, ama bakteriya ha noqoto, ama fayraskan ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaa waxyaabahan dulinkan caloosha ku dhashay barasaytka iyo gooryaamadu ha noqdo. Waxaasoo dhan waxaa laga qaadaa raashin nadaafadiisa la ilaalin waaye. Ama hilib ha noqdo, ama caano ha noqdo, ama khudrad ha noqdo, ama raashin kale ha noqdee la ilaalin waayo. Waxa raashinka wasakheeye ugu badani waa saxarada weeyaan. Saxarada haddii la ilaalin waayo oo suuliga la basrin waayo oo saxaradaa meelaha lala fadhiisanayo ee ama dooxa ama dariiqyada la marayo ama dhulkaa loo aroorayo ama meelaha la hadhsanayo, dadku inta badan waa lagu saxaroonaya, kaadidii baa la dhigayaa, saxaradii baa la dhigayaa. Waxaasoo dhammi raashinka aynu cunayno ayay soo gaadhayaan. Qofku nadaafadii hadduu ilaalin waayo oo faraxalkii ilaalin waayo, hadduu xanuun qabo xanuunkaasina uu saxaradiisa soo raaco oo nadaafadii gacmaha ilaalin waayo, oo markuu suuliga ka soo baxo gacmaha nadiifin waayo, markuu raashinka cunayo, marka ilmaha carruurta wax la siinayo, marka raashinka la ilaalinayo, faraxalkii nadaafadda la ilaalin waayo, waxaasoo dhammi waxaa laga qaadayaa xanuun. Marka maanta waxyaabaha inagu badan ee xanuunka aynu ka qaadno waa raashinka oo la ilaalin waayo nadaafadiisa. Waxaad arkaysaa hudheeladeenna dad laala iyo dadka ka shaqeeya waxay ahayd nin aan la baarin caafimaadkiisa inaanu raashinba ka shaqayn, aanu hilibka qalin, raashinka suuqa ku iibin, hudheelka ka shaqayn. Waayo qofkaasi xanuunsani raashinka uu la macaamilayo, uu hagaajinayo ama iibinayo, xanuunkii ku jiray, ama TB ha noqdo ama xanuuno kaloo caloosha iyo shubannada ku dhaca ha noqdo, Ama xanuun maqaarkiisa ku dhaca ha noqdee, waxaasoo dhammi wuxuu u soo gudbin karaa raashinka aynu isticmaalayn. Marka haddii nadaafadana la ilaalin waayo, taa qofkaa ka shaqaynaya iyo qofkaa cunaya iyo qofkaa diyaarinaya intaba iyana waxay nagu keenaysaa xanuunada aadka iyo aadka u fara badan leh. Marka inahaasi waa meelaha ugu muhiimsan ee ay cuntada nimcada Ilaahayna siiyey ay uga imanayso, aynu xanuunka uga qaadayno. Marka haddii nadaafadda la hagaajiyo oo cuntada aynu cuni nadaafadeeda la ilaaliyo, tusaale ahaan waxyaabaha ugu badanee xanuunada laga qaada waxaa ka mid a caanaha. Caanaha dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan in caanaha marka xoolaha laga soo liso in iyagoon la karkarin aan la cabbin. Intee baynu cabnaa caana aan la karkarin? Fara badanta. Caanuhu xaggee bay wasaqda uga iman karaan? Waxay uga iman karaan qofka lisaya gacmihiisa. Qofka lisaya gacmihiisu haddaanay nadiif ahayn waxbaa ka soo raaci karaa. Neefka candhadiisa haddaan la nadiifin waxbaa ka soo raaci kara. Weelkan lagu qaaday haddaanu nadiif ahayn waxbaa ka soo raaci kara. Kan lagu kaydiyey haddaanu nadiif ahayn oon la ilaalin waxbaa ka soo raaci kara. Marka shayga intaasoo dhan aynaan ogeyn keebuu nadiif ahaa, marka laynoo keeno haddaynu cabno, hadday intaasi wax ka soo raaceen, waxaa laga yaabaa inaynu xanuun ka qaadno, shuban laga qaado, lagu sumoobo, qofku matag iyo muxuu ahaa shubanba uu keeno. Marka waxa ugu muhiimsan waa maxay? Caanaha aynu cabayna, nimcada Ilaahay naga siinaya xoolaha, inaynu karkari, ama geel ha noqdaan ama lo' ha noqdo ama adhiga kuwaynu ka hella ha noqdeen, dhammaantood haddaan la karkarin xanuunno badanoo laga qaadi. Neefka laftiisa hadduu buko oo xanuun leeyahay, waxa weeyaan caanaha laga lisay haddaanu layska karkarin, xanuunkii neefkaasi qabay wuu soo gudbaya. Xanuunkan bruseellaha aynu maqallo ma meel kaluu ka yimaadaa? Caanaha xooluhunbaa laga qaadaa. Caano xoolaad laga soo lisay uu neefkaasina bukay oo aynaan karkarin ayuun baynu ka qaadaynaa. Marka haddaynu ku dadaallo nadaafadda raashinka aynu cunayn, ama hilib ha noqdo ama caana ha noqdo ama khudrad ha noqdo ama raashinkaa kalenu ka soo warramayna ha noqdee, oo nadaafadda lagu dadaalo, waxa weeyaan wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga badbaadinaya. Xanuunkan inagu dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya, laakiin sabab buu inooga dhigayaa. Marka asbaabta ayaa waxay keenaysaa in wixii aynu cunaynay haddana xanuun laga qaado. Waana maanta xanuunada ugu badana inagu dhacana waxa ay ka imanayaan waa cuntada ay sida xun een wanaagsaneyn aynu u isticmaalayno ama nadaafadeeda aan la ilaalinayn. Marka haddaynu intaa ku dadaallo oo nadaafadda cuntadana lagu dadaalo, laguna dadaalo muxuu ahaa cuntadaasi in ay noqoto mid dheeli tiran, haba yaraato, cunto koobanba ha noqoto, nadaafadeeda iyo waxtarkeeda lagu dadaalo, wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ilaalinaya. Waxaa ugu muhiimsan waan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan in aad loo ilaaliyo hooyadu markay uurka leedahay, markay ilmaha jaqsiinayso, waa labada ay ugu nugushahay hooyadu. Labadaaba haddii la ilaalin waayo nafaqadeeda oo raashinka loo ilaalin waayo, waxaa laga yaabaa hooyadu marka ay uurka leedahay inay raashinkaba ka fogaato, xanuuno u yimaada ha noqdo, amaba inay istiraahdo ilmaha kugu weynaanaya oo waxba badan ha cunin ha noqotee, in hooyadu raashinka iska dayso. Taasi waxay keenaysaa in ilmaha dhalan doonaa miisaankiisuu noqdo miisaan yar oo 2 kiilo iyo badh wax ka yar u dhalo, amaba iyaduba ay awoodi kari weydo in xilliga foosha ay ilmaha dhalayso inay awood u yeelan weydo, dhibaato badan kala kulanto. Waxaasoo dhan haddii la ilaalin lahaa hooyada nafaqada xilliga ay uurka leedahay, Ilaahay waa kaga badbaadin lahaa. Haddii ilmaha marka ay jaqsiinayso iyana ay ilaaliso, Ilaahay wax badan buu ku badbaadinaya. Oo ilmaha naaska loo ilaaliyo oo intaa uu yar yahay korriinkiisa cunto caafimaad qabta Oo isku dheeli tiran oo aan wax badan ku kacayn ilmaha la siiyo, wax badan baa caafimaadkooda laga shaqaynaya. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan, dhimashada hooyada iyo carruurtu aad bay u fara badan tahay. Waxyaabaha loo aaneeyo, loo sababeeyana waxaa ka mid ah raashin xumo iyo waxa nafaqada aynu raashinka ka doonayno oo inaga xumaata. Si taa looga baxo, waxaynu iskula dardaarmaynaa waxa weeyaan in cuntada ta wanaagsan ay dhakhaatiirtu inagula talinayaan ee intaa laynoo tilmaamayo inaynu isticmaalno, nadaafadda cuntadana la hagaajiyo. Ilmaha yaree soo kordhaya ee xanuunadooduna ay bateenna, waxyaabaha xanuunadaa keenaya waxaa ka mid ah cuntada oo loo ilaalin waayo. Iyagana aynu cuntadooda iyo waxa aynu siinayno sida talooyinka caafimaadkana aynu qaadanno, aynuna ilaalinno. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey, nusqaanteeduna aynu arkayna waxayna yeelayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala nusqaanteeda inaga ilaaliyo. Innaguna talooyinka aynu qaadanno. Bulshadu halka ay ka unkantaa waa dumarka weeyaan. Rag iyo caruur iyo bulshadu intay ka kooban tahayba, cidda gacanta ku haysaa waa dumar weeyaan. Dumarku markaa, inkastoo dhaqaalahaynuna liito oo in badan dhaqaalahay guriga ay hooyadii uu ku dhacay, haddana intaynu dadaali karno oo nadaafaddii raashinka aynu isticmaalayno iyo raashinka wanaagsan sidii aynu ugu dadaali lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna karsiiyo. Kuwii waanada qaata ee dhegaysta ee inta anfacda ka qaatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ilaahay ka abaalmariyo Doctor Shariif mowduuca baraarujinta runtii cajiibkaa uu inaga siiyey. Runtiina adduunyadu maanta waxay u guuraysaa aqoon. Waxyaabo aada u fara badan baa inagu soo biiraya. Cuntadaa uu ka warramayo doctoorku, wax fara badan oo ka mida berigii hore waxaynu naqaanay cunto intoo la beero lasoo jare waa wax lagu soo buufiyey, waa wax la bacrimiyey oo sidii abuurkii ay ahaayeen ee dabiiciga ahaa laga bedelay, waa wax laga yaabo in wax ku bislaan jiray 5 bilood ama wax la mid ah, laga yaabo inta wax laysku dardaray, chemicals laysku dardaray, lagaba yaabo in 2 bilood ama bil ama wax ka yarba lagu bisleeyey. Waayo cuntada markii baacmushtarku galay adduunyada, baacmushtarka waxaa galay wax kasta oo galay dhibaato badan buu keenay. Waayo lacag baa laga fikiray adduunyadana, wax fara badan oo imika aynaan soo koobi karin bay lacagtaasi kharibtay. Marka hal su-aalun baynu doctoorka dib ugu celin lahayn oo ah, bal hadda waxoogaa cuntada noocyadeeda, intuu carbohydrate ka qaadanayo, intuu vitaminka ka qaadan karo qofka, inta laga qaadan karo magaranaysaa dufanka, bal kuwa inuu in yar inoo sawiro. Kolley waa mowduuc dee ballaadhan oo mid waliba keligiiba muxaadaraad noqon kara ama kutub laga qoree. Xoogaa halkaa ha inoo yar taabto doctoorku.
Waa sidaa uu sheegay. Haddaynu maanta nidhaahno noocyada kala duwan ee raashinka aynu tilmaannay, carbohydrate-ka ah ama brotiinka ah ama dufanka ah ama vitaminka ama macdanta ama mineralska waxaan la yidhaahda ah, intee baa looga baahan yahay mid walba? Mid walba way qoranta. Intee baa looga baahan yahay haddaynu nidhaahno, waxay nooga baahanaysaa inaynu maalin dhan aynu mid walba iyo qadarka inta lasoo qaata buug iyo qalin lagu qoro, sabuurad oo la yidhaahdo carbohydrate-ku. Ta kale waxaa iyana dhibaato ka taagan tahay sida aynu intaa aynu cunayno loo miisaamay. Mid kasta garaam iyo cabir u gaara buu leeyahay. Laakiin waxaa muhiimsan oo waxaasoo dhan ka muhiimsan in niyadda lagu hayo waxa aynu cunaynaa. Saddex arrimood haddaynu yaraysanno oo saddex arrimood aynu aada u yarayno oo raashinka inaynu cunayna ka mid ah, waxa badan xanuunada inoogu yimaado waa laga badbaadayaa. Waa kow, waa cusbada ama milixda. Arrinka labaadna waa sonkorta. Arrinka saddexaadna waa dufanka weeyaan.
Saddexdaa haddii aynu yaraysanno, oo ama qaarkood waaba la dayn karaa iyo milixda oo kale aad baa loo yaraysan karaa, waxa weeyaan in badan baa waxa aynu cunayna aynu ku badbaadayna. Cuntada aynu tilmaannay ee carbonhydrate-ka iyo brotiinka iyo dufanku waa inta ugu badanee raashinka waxa badan laga isticmaali karo, laakiin vitaminiska iyo mineralisku waxaynu uga baahannahay wax aad u kooban. Oo midna waxaa la yidhahdaa macro oo in badan baa looga baahan yahay, midna micro ay yidhaahdaana waxaa looga baahan yahay qadar aad u yar, oo vitamiinka iyo macdantu qadaro aad u yaryar oo khudradda cagaaran aynu cunayno iyo fruitiska ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo geliyey oo laga helayaa. Marka inta aynu imika isticmaalno, haddii aynu isku dayno inaynu midayno oy muhiimaddu ay tahay raashinka aynu cunayno ama dhaqanka aynu wax u cunayno inaynu beddello, oo bal raashinka aynu cunayno bilaydhkaa la cunaya qofka loo keenay inuu ka kooban yahay qayb carbonhydrate ah ha ugu bato, 60%, 40 ilaa 60 intaynu u baahannahay waxa weeyaan waa carbonhydrate. Inta kale ayaynu uga baahannahay brotiinka iyo dufanka iyo vitamiinka inta kale, laakiin inta ugu badani marka ugu horreysa raashinka aynu cunayno sida iminka dhaqankaba inoo ah waa inuu ugu bataa carbonhydrate-ku ugu badan yahay, laakiin waa inaanu kuwii kale meesha ka saarin. Oo dhaqankana ha aynu bedello inaynu isagoo keliya aynu isticmaalno, laakiin aynu ku dhex darro raashinkii kale. Brotiinku xaggee buu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa hilibkii xooluhu ka imanaya, wuxuu ka imanayaa kii digaagga, wuxuu ka imanayaa muxuu ahaa kalluunkii, wuxuu ka imanayaa dhir kale oo digirtii aynu isticmaalayna iyo waxyaabo kaleoo la mida ayaa brotiinkuna ka imanaya. Marka inaynaan ku koobnaan oo keliya muxuu ahaa hal, laakiin aynu waxa aynu cunayno ay ka mid noqdaan maxay qayb brotiin, qayb carbonhydrate-kii ha ugu bato, brotiinkana uu ku jiro, dufankiina uu ku jiro, vitaminiskana macdantan waxyaabaha aynu keenayn waxaa ka mid ah khudradda aynu cunayno, aynu isticmaalayno. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un in uu isku miisaanaado oo wixii aynu cunaynay uu intaa ka kooban yahay, una bata muxuu ahaa carbonhydrate-ku. Marka haddaynu wakhti isu helno, waxaynu maalin qaadan doonaa oon soo diyaarin doonaa, idina aad qoraalkiina waraaqiina soo qaadan doontaan, bal inta mid walba looga baahan yahay. Qofku saxankaa uu cunaya loo keenay quraacda ah ama qadada ah ama cashada ah, inteebuu ka koobnaan karaa oo carbonhydrate ah, inteebaa brotiin noqonaysa, inteebuu noqonayaa. Insha Allah maalin dambe imika uu inagu ballaaranayaa ayaynu insha Allah qaadan doonaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan un in raashinku uu isku dheelitiran yahay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan uu ka dhawaajiyey ah cuntadan la bacarimiyey lafteedu waa waxyaabaha keena kansarka in laga qaado. Dunida waxyaabaha Ilaahay inagu fadilay waxaa ka mid ah waxaynu inta badan isticmaalnaa cunto fresh ah. Waa laynagu majeertaa cuntadaa markaa la kariyey. Waayo markaynu quraacanayno cunto la kaydiyey ma cunno, laxooda markaasaa la dubaa, shahana markaasuu saaran yahay. Qadada wax tallaagada laga soo saaray ma cunno, markaasaa dabka laga soo qaada aynu cunnaa. Cashadiina waa la mid. Laakiin meelo badanoo dunida ka mida maxaa ka jira? Waxa weeyaan wax tallaagad ku jira oo tallaagadaa lagu kaydiyey oo laga soo saarayo. Maxaa kaloo dhibaatada maanta caalamka haysta innagana ina soo gaadhay ka mida cuntadan la bacarimiyey. Waxaa ugu badana iminka aynu isticmaalnaa waa xabxabka weeyaan. Xabxabkaas haddaad u fiirsato waxaynu iminka arki jirray xabxab noocan ka duwan baynu naqaanay oo yar dheera, soo maaha, oo midab gaara oo doogo gaara lahaa. Xabxabkaa miyaynu aragnaa iminka? Ma jiro. Waxaynu arki jirray Guriga marka xabxabka la keeno, midhaha xabxabku halkay ku daataan dee xabxab baa ka soo bixi jiray. Kuwani ma jirto. Intaa doonta beer, midhahaa soo ururso, ma baxayaan. Waa midho la bacrimiyey weeyaan. Haddii maanta midhaha la soo dhoofinaya la waayo, xabxabna waa la waayey. Xabxabkan hamoodina midho aynu leenahay in lagu beeray, laakiin midho laynoo soo dhoofiyo oo lasoo moorgareeyey oo lasoo bacrimiyey ayaa lagu beeraa. Awal xabxablaha laga hoos urursan jiray midhahaasi, taa waa laga hortegey si aynu uga xidhnaanno midhaha lasoo dhoofinayo. Midhahaasi weligood beermi maayaan, xabxabna ka soo bixi maayo. Intaa waxaa dheer waa la bacrimiyey. Muddadii loogu talagalay in uu ku soo baxo ayaa laga dheeraysay. Mar keliyaed waxaad arkaysaa magaaladooda xabxab baa isqabsanaya. Waa maxay? Waxa weeyaan waa la bacrimiyey. Marka waxyaabaha bacriminta raashinkaasi lafteedu wuu inagu soo badanayaa oo in badan baynu isticmaalaynaa, waana waxyaabaha xanuuno badan keeni kara lagana qaadi kara ayuu ka mid yahay. Khayr Allaha siiyo walaalkeen intaana si fiican buu inoogu baraarujiyey Xuseen.
Jazaa Allahu khayr, Ilaahay khayr kaga abaalmariyo doctoorka mowduuca uu mar kale inoo faahfaahiyey. Waana sidaas uu sheegay oo dee caafimaadku waa badweyno, saacad intaynu halkan soo fadhiisanno kulligeen digtoorra ku wada noqon kari mayno. Waxaynu u baahannahay waa ballanqaadkaasina runtii waa ballanqaad muhiima. Waqtiga dambe aynu isla garanno ayaynu ballankaa soo qabsan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii qaata waanada in Ilaahay naga dhigo, innagana qoladan inoo soo jeedisay howlahana Ilaahay Allaha iyagana miisaankooda ha ugu daro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma bixamdi.
Waxba gabaygiyo ilo durkiina waxaan ku soo dayri, dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.